Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Ismaan Iye, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Handa Macaan, ayaa oo weheliyo maayirka magaalada Boon, Maxamed Aadan Xuseen, ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen deyr lagu sugi doono xayndaabka dugsiga sare ee magaalada Boon. Ugu horreyn haddaba madasha dhagaxdhiga waxaa ka hadlay maayirka degmada Boon, Maxamed Aadan Xuseen, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta bishii 8 tahay, bishii 10aad, waa dhagaxdhigii dayrkii secondary schoolka ee degmada Boon oo dhigayaan anigu waa guddoomiyihii degmada, barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana ku wareejinaya iminka hadalka guddoomiyaha.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdirashiid Cabdilaahi Handa Macaane, waxaanu sheegay.
Deyrka oo markii horena laga hadlay, hadalkana laga iloobay, iyo kelmad kale oon rabay inaan ku daro, in Boon su-aashii la isweydiiyey ahayd labada gobol midka ay ka tirsan tahay. Anu waxaan leehayba way ka nasiib badan tahay degmooyinka kale, maadaama ay laba gobol ay dhexdeeda ku jiraan, oo labadii gobolba waxay u baahan tahay in dadaal la geliyo. Annagoo gobol ahaan qaybteeda ka hagran mayno. In guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdalna waa joogaa, isaguna qaybtiisu wadaya. Haddaan iskaashan waxaabaad heli doontaa baan u malaynayaa sadbursi. Marka runtii waxaad idin fiican baan u malaynayaa inaad sidiina ahaataan oo aad taa aad ku qanacsanaataan. In waxaanan hadda dhagax dhigaynaa oo aan gobol Salal ahaan iyo Awdal ahaan baan ka wada shaqayn doonaa deyrkii iskoolkan oo u baahan runtii aanan maanta garanaynin xayndaabkiisii in uu muhiim yahay oo aan laga garanayn maanta guryaha iyo meesha uu ku dhex yaallo. Marka deyrkaas ayaan dhagax dhigaynaa, Ilaah baana tala saaranaynaa. Dadka reer Boon, qurba joogta, xukuumad iyo cid walbaba iyo dadka arrimaha bulshadana waxaan leenahay gacmo wada jir baa wax ku wada gooyaa. Waanu ka qayb qaadanaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu noo fududeeyo, nagu simo annagoo deyrkaa dhammaystirnay. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan iyo, oo ka warramay ahmiyadda deyrkaasi uu yeelan doono xayndaabka dugsiga sare ee magaalada Boon.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey inaynu maanta deyrkii dugsiga sare ee Boon dhagax dhigno, annagoo Awdal iyo Salalba. Insha Allah Boon dee waa meesha iskaa wax u qabsee. Waxaan rajaynaya kole reer Gabiley kama dad yarin haddaynu ka dad badnayn. Iskuul bay markiiba dhagax dhigeen, deyrkii ku wareejiyeen, innagoo laba gobol oo dhana. Waxaan rajaynaya inuu sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah biidnillaah, inuu inoogu dhammaanayo. Ka wasaarad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaan gacanteeda ka geysano, insha Allah. Dee waxaanu isugu iman doonaa innagoo xadhigga ka jarana. Aad baad u mahadsantihiin reer Boon oo dhan, cuqaashooda sidaa iskugu duubantihiin baan nii rajaynaya inaad weligiinba ahaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.